Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ugu dambeeyey hadal ahaa oo baarlamaanka labadiisa gole uu ka codsanayay gobolka Banaadir arrintiisa, oo uu yiri: "Waa iga codsi in magaalada Muqdisho oo caasimad dalka oo aan ku nool nahay in ay kasoo muuqato golaha aqalka sare, masalaad siyaasadeedna la siiyo." Arrintaas maxaad ku macnaynaysaa?
Horta magaalada Muqdisho sina waa u nasiib badan tahay, sina waa u nasiib xunta. Si waa u nasiib badan tahayoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xamar oo ku dhashtay. Maamul goboleedyada hooyada u ah waa Puntland. Madaxweynaha Puntland, mudane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, Xamar oo ku dhashtay. Magaalada Muqdisho iyadoo haysata lama, kuwa kalena waxaa laga yaabaa inay ama bitakiid way ku koreen. Marka magaalada Muqdisho iyadoo haysata lama madaxweyne oo labadii madaxweyne ugu miisaan cuslaay iyadoo haysata, in xaalkeeda meel la saari waayo waa nasiib darro. Waxaa kaleetoo nasiib darro ah magaalo ay ku nool yihiin afartii qofood qof baa afartii qofood oo Soomaali ah qof baa Soomaaliya ku nool. Dadkaasi intaas la eg waxay leeyihiin ama aan loo ogoleyn inay doortaan hoggaan iyagu ay doorteen inuu maamulo. Yani qof waa xaq dabiici ah, dadka Soomaalina waa leeyihiin. Federaaleynta iyo caasimadda iyo dastuurka iyo u kaadi, dadka magaalada Muqdisho by nature, si dabiiciya, waxay u leeyihiin inay doortaan hoggaanka ayaga xukumaya. Taas waa taasa. Madaxweynuhu waa sax waaye, labada aqal wuxuu ka codsaday, weliba si wuxuu u codsaday oo very humble ah oo wuxuu yidhi Hab madaxweynaha very humble u codsaday.
Codsi madaxweyne ah.
Sida anigu aan u fahma marka wixii wuxuu codsaday sheekadii suuqa ku jirto, waxaa Soomaali waxay tiraa "Fula xantiisa ma mooga." Tii suuqa ku jirto ahayd intaasoo number ha la siiyo, 4.5 na ha lagu qaybiyo. Sababta wuxuu yidhi waxaa codsanaa u dhahay number in la siiyo, Soomaalina iska aragto. Waa sax, magaalada Muqdisho waa wejigii Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa inay iska arkaan, laakiin macno ma samaynayso xildhibaan ay lahayd Puntland, xildhibaan ay lahayd Jubbaland, xildhibaan laga soo qaaday Somaliland, xildhibaan laga soo qaaday Galmudug, adinkaa Xamar wakiil ka ah, wax macnaa ma soo kordhinayso. Waxaa loo baahan yahay oo keliya magaaladan horaan u sheegnay inta ay maamul intay ay ka yeelanayso maqaam, marka hore magaaladan ha loo ogolaado inay doorato maamulkeeda, ayadoo maamulkeeda leh oo maamul ay doorato magaaladu leh. Kadib processka ha la galo, dastuurkana ha lagu dhameeyo sida uu qabo labada.